Maciishadu mar alla marka ay Rabadaan sidaasoo kale u soo gelayso, waddanku dhaqdhaqaaq buu sameeyaa, waana baraka ay iyadu.
Maciishadu waxyaalaha ku cusbad magaalada waxaa ka mid ah dee ganacsigii bariga oo naga xidhnaa oo haddeer de macnihii
Ku jirnay, laakiin maanta waa u diyaargarownay maceeshaduna, alxamdulilah.
Maciishadu way kala socotaa. Waxaa weeye dee ganacsigu wuu kala soconayaa. Waxaa weeye maciishadu waxyaalaha ku cusbad magaalada waxaa ka mid ah dee ganacsigii bariga oo naga xidhnaa oo haddeer de macnihii caleg oo dee saayid u soo galay oo marka hore dee ay naga xidheen dee maamulka xaggan. Waxaa weeye aad waxaan dareemaynaa joogitaan aad u fara badan baan dareemaynaa, maciishada hoos u dhacday iyo shacabkooda si wacan u kala adeeganayo. Waxaan cashuurta oo iyana naasiya, waxa weeye waagii hore dee dhaman lagu ahayd, haddeerna waxa weeye jiwankan baan loo keenaa, annagaa iska sii dirnaa. Ramadaanta waxaa loogu diyaargaroobay si wanaagsan baa loogu diyaargaroob. Waad aragtaa hadda maciisho cusub baa soo kordhinay, adeegii Ramadaanta o dhan baanu keennay. Waxaa weeye hadday noqon lahayd adeegii Ramadaanta o dhan baa dhoo dhammaystiran.
Walaal Cabdirasaaqow, maciishadu haddeer aad bay u wanaagsan tahay. Waxa la yidhaahdo maciishadu waagi hore haddeer farqi weyn baa udhexeeya. Hadda maciishadu waxaan ku yidhi aad iyo aad 100% aad bay u fiican tahay. Waxaan ku yidhi waa aragtaa bagaashkii, waxaan ku yidhi waxa weysata beertu, waxaan ku yidhi aad iyo aad rabaanta waxaan ku yidhi diyaargarow wanaagsan aad baa lagu diyaargaroobay. Waxaan ku yidhi qalabkii lagu diyaargaroobi jiray rabaan hadhow waa keenay marka.
Sideedaba maciishadu mar alla marka ay Rabadaan sidaasoo kale u soo gelayso, waddanku dhaqdhaqaaq buu sameeyaa, waana baraka ay iyadu iska wadato. Waxbaa dhaqdhaqaaqaya, waxbaa la iibsanayaa, sidii hore way iska bedelaysaa. Dadku Rabadaantuu diyaar garoobayaa, wax walba inuu qaatuu isku dayayaa. Markaa dhaqdhaqaaq bay leedahay. Rabadaantan iyo Rabadaantii horena way noo kala duwan tahay. Tii hore waxba maanu iibsanayn, waxba waddanka iyaga waa la haystay, dagaal baa nagu socday, laakiin tan happy baarig baanu nahay. Waddanka iyagii waa noo soo ceshoomay, dalka iyagii baanu joognaa oo nabada, waa barwaaqaysannahay. Maciishadu way naga baxdaa, wax walba waa nala ka iibsadaa. Qudradduna markii hore waaba soo yara jabtay oo sidii hore wayba ka yara duwanayd. Si cajiibaa loogu diyaargaroobay, sababtoo tahay Rabadaantii hore dibidhac weyn baa waddanka haystay, laakiin tan sidii weligeen ba aynuugu diyaargaroobi jirnay baynu ugu diyaargaroobnay.
Noo barakeeyo dowladayada Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay ha barakeeyo. Marka maasha Allah, tabaarakallah, maanta Rabadaan waa u diyaargarownay. Maalinta hore dagaal baanu ku jirnay, laakiin maanta waa u diyaargarownay. Maceeshaduna alxamdulilah hamishay.
Insha Allah si fiican buu soo kabanaya. Markay saa uga baxeen nimankuba, iyagoo hal habeen ka sii maqan, habar walba gurigeedii bay too meheradeedii bay hore ka oofatay. Maasha Allah, maasha ma marayaan maantana waa meel fiican. Waxaaba Ilaahayba ku sahlayba, cidiba wax ma baayacdo. Waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nabadina ku gaadhsiiyo. Waxaa loogu diyaargaroobay si fiican baa loogu diyaargaroobay. Ilaa jiidaha waa la diyaargareeyey, masallayaashii lagu tukan lahaa, wixii maaragtay sidii loo maaragtay si fiican oo miisaan iyo mugle, maadaamay dadku faraxsan yihiin oo dad dowlad cusub ay u dhalatay ay yihiin, dee waa dareemi kartaa. Maasha Allah, wallaahi dadku intii hore, annagu dadkii hore wuxuu iibin jiray baanu nahay, laakiin ummaddii oo dhanba ganacsatay wada noqotay. Qof waliba markuu yimi, habar waliba carruurtii bay guriga kaga timi, habar waliba meherad bay furatay, waa la wada shaqaynayaa. Insha Allahu, maasha Allah, dadka waxaad moodaa dadkii ka maqnaa waa yimaadeen, intii maqnayd waa soo socotaa.